Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ku qaabilay Genaraal Michael Langley, taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika, AFRICOM. Kulanka ayaa lagu falanqeeyey arrimo labageesood ah, kuwa gobolka Geeska Afrika iyo danaha ay wadaagaan labada dal. Waxaan maanta magaalada Addis Ababa kusoo dhoweeyey taliyaha AFRICOM. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha xiriirka labageesoodka ah iyo kuwa gobolka, ayuu yidhi Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan kulanka oo kusoo beegmaya xilli Maraykanka uu kordhiyey duqeymaha Soomaaliya ee ka dhanka ah Daacish iyo Al-Shabaab. Kulanka ayaa dhacay maalin kadib markii Somaliland ay xaqiijisay in Genaraal Michael uu qayb ka ahaa wafdi booqday Berbera iyo Hargeysa uu hogaaminayay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Wafdiga ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo saraakiil sare. Wafdiga Maraykanka ayaa booqday dekedda Berbera iyagoo eegayay kaabayaasha muhiimka u ah iskaashiga amniga gobolka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in wadahadallada ay diiradda saareen ammaanka wadaagga ah, danaha badda iyo iskaashiga difaaca, iyadoo la sheegay in Berbera ay leedahay muhiimad istaraatiiji ah oo ku aadan amniga marinbiyoodka Baabulmandab. Warar hoose oo diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in Maraykanka uu doonayo inuu saldhigyo cusub ka samaysto magaalada Berbera si uu uga hortago khataraha sii kordhaya ee kaga imaanaya Xuutiyiinta Yemen oo weerar ku haya maraakiibta caalamiga ah ee maraysa Badda Cas. Weeraradaasi ayaa lala xiriirinayaa taageero toos ah oo ay Xuutiyiintu ka helaan dowladda Iiraan oo iyadu hadda dagaal toosa kula jirta Israa'iil. Sidoo kale, falanqeeyaal amni ayaa saadaalinaya in haddii Maraykanku uu si toosa u weeraro Iiraan, ay suurtagal tahay in Iiraan ama xulafadeeda gobolka sida Xuutiyiinta ay bartilmaameedsadaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo kuwa Geeska Afrika sida midka Jabuuti ku leeyahay, taasi oo khatar gelin karta xasiloonida gobolka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.